Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaa noo soo bariyey. Nabadqabkaada iyo badqabkaada ummadda ha dulminin, tii aakhira aga faa'iideyso oo tii berri eh. Maanta video yaraa noo wadaa oo ku saabsan gabadha halkaa idiin soo saaraya. Saadaa la dhahaa, reer Kenya waaye. Sidaa videogeeda ka dhageystay, gabadhan waxay ka hadlaysaa qasqaska ama bidaad, waxay ka hadlaysaa sharubooyinka la qasqaso. Sharubooyinkaasna dad badan, dadka markay Soomaalida ay wadankan cimro ku imaanayaan, aan ku arkay in sharubooyinkaas la keeno oo la cabo oo dhala lagu noqonayo, waa la cadaanayaa. Ilaahay uunku ku abuuray maku qanacsanid sharoobo oo isbitaal laga keenin. Saada waxaa leeyahay: kathar Allaha amthaalak wajazaaka Allaha khayran. Man cawada shay-an, man taraka shay-an lillaah cawadahu Allaha khayran minhu. Ninkii shay u dhaafay Ilaahay dartiis, wax ka qurux badan oo ka fiican oo ka macaanuusiiya insha Allah. Ilmahaada ka dhex arkaysaa kheyrkaas, ninkaada ka dhex arkaysaa, naftaada, caafimaadkaada, caafimaadka ilmahaada, ehelkaada, intaa jeceshahay oo dhan. Gabadhan, maasha Allah tabaarakallah, waxay samaysay kheyr badanay samaysay. Waxay dhahdaa: anoo kabcada hortaagan niyadeyda kusoo dhacday inaan Soomaaliya la wadaaga videogan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiiki. Gabdhaha Soomaaliyaad oo ku waasheen bucbuca iyo kaniiniyaal, waxaa la yaabay qofaan qanjo lahaan jirnaa qanjihii intaas la ekaanaya, wax la isku dardaro waa ay ku tiri. Markaan arkay sida loo sameynayo, damiirkaygu wuu ii diiday. Waxaa iisoo sawirmatay gabdho badanoo wadna lahayn oo wadnihii beelay oo beerkii beelay oo keliyihii beelay. Ficlan Soomaali saasay u dhammaanaysaa. Soomaali waa dad aa ku qanacsanayn uunka Ilaahay, yacni kulligood ma ahan, saasa u badannahay. Yaa inaan filter dhex taagannahay, yaa inaan kalarkii iska bedelnay, yaa inaan Ilaahay jirkii xajmigii ouna siiyey. Waxaan rabnaa gacmo waaweyn iyo cajiro waaweyn iyo dabo waaweyn iyo caloolo waaweyn, subxaan Allah, oo lagu keenin. Hataa waxaa keenteen inay dad Afrikaani oo gaale oo madmadow, weliba gaale madmadow, waxay idiin qasqaseen guryahooda kusoo qasqaseen, cabtiina isku bararisiina. Gabdhihii maba la oga wax ku dhacay. Tu walba caalamka caatanimaa la raadiyaa. Soomaaliya waxay raadinaya calool weyn iyo ma socon karto. Haddaa aragtid saasaa loo wada huufa, huuf huuf huuf. Sharoobooyinaa Soomaaliya laga keenayaa, intaa la keena waa arkay ani dhowr jeer, gabdhe cimro lagu soo geliyaa ku arkay, dad dacaayadeynayana waa arkay sharoobooyinkaas iyo kareemadaas. Kareem meel walbuu yaalaa, kaa adiga rabtid inaad soo qasatid, kaasaaba weliba oo kortisoonka ku jiraaba, kaasaaba khatar sii ah. Subxaan Allah, farmashiyaashan oo Sacuudiga waa lasweydiinaya, waa lagu weydiinaya waxaasay u rabtaa, say u rabtaa, say u rabtaa. Soomaaliya waxaa ku qanacsanaanay jiraan jirkeena ahayn inaan ama kalaraan kalarkeena ahayn inaan isticmaalno. War waa ujeedin gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma inii barii ee dhahda, allahuma inii barii ee dhahda gabadhaas, yacni Ilaahayow waa ka baraa'a, banaankan ka ahay arrintan ay dadka sameynayaan, waana layla dagaali doonaa, waana la soo hujuumay. Codaday soo dirtay iyadoo la handadayo. Waxaan ku leeyahay ha cabsanin, haddaa wejiga aashita lagaaga shubaa iyo waa lagu dilaa, ehlu jannaa tahay haddaa saas lagugu dila, cid ku dili kartana malahan. Insha Allah intaasoo Soomaaliya kuusoo duceysa, ani aan ka mid ahay, anigana asxaabteyda rabaa inaan lasii wadaago. Soomaalida sharoobooyinka Soomaaliya ee Kenya laga keenay isku daldalayo. Sacuudiga sharoobooyinkaas mubaasharan laguma soo geliyo, mubaasharan laguma soo geliyo, lianna shaygii lasoo geliyo waa la qaadaa, waa la baaraa. Dadkeeniyaa dhinteen. Bakti kasta Soomaaliya lagu baroobeynaa, sun kasta Soomaaliya lagu baroobeeyaa, rafaad kasta Soomaaliya lagu baroobeeyaa. Iyada waxay tiri videogeeda gabadhaas galaa soo fiirsada, Saada ugu qoran, Soomaali ahaana u qoreysaa Saadada. Waxay ka sheekeynaysaa markii la sameynayay, sida loo sameynayay. Inaan Soomaali usoo gudbiyo damiirkaygaa diida. Xataa 7000-aa laygu leeyahay tiri. Waxaa malaynaya u qaata $7000 deynta xataa waa bixin la'ahay, kiskisaa u bixinaya. Soomaaliya gabadhaasna sidii lagu garab istaagi kara ha lagu garab istaago. Dadka nooga khibra dheer reer TikTok oo looga helo, maxaa la dhahaa, lifafka lacagaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay meel ka badan iyadoo Soomaali xataa garab istaagin, Ilaaha kheyrkaas kheyr ugu bedelaayo. Naagaha soo handadaayo, Ilaahay ha idin soo hideeyo. Lacagtii iyadoo xalaal lagu soo shaqeynayo, xalaal waayta iyadoo lagu soo shaqeynayo, meelay ka baxda lama yaqaano. Idinkana waxaa rabtiin dad inaad sumaysiina gabadhaas loo soo handadaya. Subxaana malikal quduus, Ilaahay damiirkeena ha kiciyo. Soomaaliyay, nafteena aan ku qanacno, Ilaahay sidoo noo uuma aan ku qanacno. Ilaahay hadduu caato kaa dhiga, cunto laysku cayiliyaa jirta iyo kaniiniye laysku cayiliyo, farmashiyo la tago, isbitaal la tago, waddan kasta aad jirto, sida caadi daaragti inaa u tagtid, isa soo baar caafimaadkaada. Kareemadii waxaa laga qaaday kor jeexjeex, waxaa laga qaaday korbarar, waxaa laga qaaday kortisoonka inuu kaa dhammaado oo kortisoon la-aan noqotid, jirkaada inuu bac noqdo.
Wixii dhuunta la marinayo waxaa laga qaaday beer la-aan, waa idiin sheegtay gabadhaas, waa Ilaahay hortiis way isku bara a yeeshay. Keliya la-aan waxaa laga qaaday, beer xanuun waxaa laga qaaday, cuduro khatar ee dadkii hadday sas kuusoo fiiriyaan dhar la dhaqayaa moodaa siday maxaa la dhahaa, 5 biri hadduu qofka sariir saaran yahay, qandho la saaran yahay, wuu shuuqa asaga dhan, buufin biyo laga bixiye camal ama aarya laga bixiye. Subxaan Allah, Soomaaliya ha islugoynina. Gabadhaas la dhaho Saada waxaa leeyahay jazaaka Allah khayran wa jazaaka Allah janna, Ilaahay jannaha ugu bedela, ha loo duceeyey gabadhaas. Maasha Allah, runta idiin sheegtay sharoobooyinka sida loo sameeyo waan ila sheegay. Hadda naftiina waxay u quurteen dad Afrikaan oo gaale eh waxay soo qasqaseen inaad dhuuntiina marisin indha adkidiina. Soomaaliyeed, naftiina waxay u quurteen geedka weyn oo doolshooyinka looga sameeya sharikadaha iyo digsi ah la isku labaaya, wax la mariyey aa korkaada u quureysaa, markaasaa korkaada cortisonka ka dhamaanaya, markaasaa keliyaha ku fariisanaya. Subxaan Allah, insha Allah videogeeda gadaala kasoo saari doona gabadhaas ay ka calaacalayso iyadoo damiirkeeda usoo noqdo, iyadoo beytka Ilaahay joogo. Walla qof walba damiirkiisa ma soo noqdo ilaa man raxima rabbo, qof Ilaahay u naxariista mooye qof walba qalbigiisa ma soo noqdo. Soomaaliya waa idin salaamay, hurdadaha laga kaco, Saada waa idin digta. Salaamu calaykum.
Meeshaan waxaa usoo fadhiistay inaan wax kashifo, Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo, Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabare, hadduu adiga ku quseeyo hataba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeedoo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeedoo baaba'daa ii sawirantay. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waaye. Okay, soo fariista marka hadda yadan. Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto, sharoobadii lagu cayili inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaa raadiyey, ani sharoobo keligeeda u maleynayo 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abu bariisna waa ka siisin, Big Powerna waa ka siisin. Adi lacag tira badanaa iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin mahom. Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen. Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahee sharoobada ruuxdid ruuxdid ruuxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power aa la leeyahay. Intaasiti aa lagu taraa.